Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta mar kale iyo wax kaleeto cusub. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, intay noqoto baada channelkaada waaye, kuma soo dhaweyneyno, gurigaaga waaye mahan. Laakiin haddaan ugu cusub tahay, ha ka iloobin subscribe, sidoo kale gambaleelka furo, sidii markii video cusub aan soo dhigno insha Allah aan ugula socotid oo waxyaalo badan oo adigana aa faa'iidi doontid sidii aan uga heshid insha Allah. Sidoo kaleeto adigana haddaan ugu cusub tahay oo wax fikradaada soo galay oo aa inoo haysid, please nagu soo kordhi sidaanu ogaano fikradihiina insha Allah. Maanta asxaabta waxaan rabaa, haddee maanta sheekadeena way dheerdheer tahay, ma gaabno. Maanta waxaan rabnaa inaan la dagaalano wejiga, wejiga oo kamid ee tahay qaybta oo dadka oo wejigooda oo dhibka ku qabo haaraha ama haddee tahay madmadoow oo wejiga kaa galay, like madmadoow oo wejiga kaa galay. Waxaan ka wadaa gabdhihii oo daraad iisoo qoraya messageka oo dhahayay indhaha meelahan hoostooda madmadoow iyo waxaas inooga jiraa. Marka maanta waxaan rabaa indhaha madmadowga qofkii uga jiro, indhaha meeshaan hoose ha noqoto ama isha meeshaan kore ha noqoto, ama sidoo kaleeto ha noqoto qofkii oo daamanka like sideyada hadda ka hor inaa adoo daawooyin marsanaysid oo aa la hurday hadday haaro kaa galeen. Haaraha inta badanna waxaa keenaa la dhahaa qofka markuu daawo marsanayo oo daawada habeenkii inaa marsatid oo aa la seexatid, sababtoo ah daawada markaa habeenkii aa marsatid oo aa la seexanaysid waxay noqonaya inaa gacantaadii barkatid. Marka barkashadaas ah waxaa la dhahay dhib kuu keenayso, inkastoo aniga aqoonsas u badan aan u lahayn, laakiin intaa hadda ka ogahay oo waxa idinkaga sheegi karo ayaa waxay tahay haaraha waxa keeno waxaa waaye daawada markaa habeenkii marsatid oo aa la seexanaysid. Marka please gabdho, waxaa idin leeyahay wejigaaga haddaa jeceshahay daawo marso, ceeb ma ahan inaad daawo marsatid ama inaad dhahdid waa is iftiinina. Qof walba adduunkan asaa ikhtiyaarkiisa leh, waxaa marsanaysidna qofkuu sheegaya ma lahan, adiga choicekaada ku marsanaysid. Marka wejigaaga haddaa wax chemical leh aa marinaysid, waxaa sameysaa maalinkii oo dhan marso ama habeenkii fiidkii horeeta marso, salaada maqrib oo kale marso, ilaa cishaha, ilaa 3 saac meelahaas ha kuu marsanaato. Markaa rabtid inaad sariirta aadid, face washkaaga qaado, wejigaaga dhac ku sii. Videogii kan ka horeeyay oo aa soo geliyeyne gabara iga soo codsatay inaa usoo geliyo face washyada. Insha Allah face washyada waa idiin soo gelinayaa ayagana. Maadaama videogan codsigiisa horeeyey, waxaa ila saxsanaatay inaa videogan codsigiisa aan soo hormarsiiyo, sababto ah mar walba waxaa waaye sida loo kala horeeya inaa usoo kala hormarno waay mahano. Marka guys, hadda videogeenii aan sii gudagalno. Videogeenii maanta sidaa hore u dhahayba waa wuxuu ku saabsan yahay wejiga haaraha ama indhaha madmadowga ku jiro, ama haddii oo wejigaaga madmadow badan oo kaaga haray ina maxaa la dhahaa nabro kaa soo baxeen, nabrihii madow badan iyo waxaas ay kugu reebeen. Marka maanta daawadaadii oo dhan waa tanaa, wixii madmadow eh oo wejiga aa ka cabanaysid oo dhan wixii aan ku burburin lahayn. Marka ugu horeysay waxaan rabnaa maanta inaan isticmaalno waa laba shay oo simple ah oo labadoodana meel walba aa ka helaysid oo weliba si easy ah aa u waa kana. Shaygeenii koowaad waa kana, waxaa waaye aloe vera gel. Aloe verada gabdhaha badani dhehe aloe vera maxaa waaye? Aloe verada dacar waaye, dacartii oo sidaan laga soo dhigay waaye. Haddaad heli karin dacar oo adig like caagadahan ku jirto company, qasab maahan, laakiin haddaa dacarahan oo noocyadan dhan haddaad heli karin, waxaa kaleeto isticmaali kartaa dacarta oo ayadoo sideedii u baxday. Haddaa helaysid aad iyo aad ayay iyadan kuu saacideynaya. Weli tan way kasii fiican tahay, waana wax isbedel badana ka dareeme markaa taas isticmaashid. Laakiin marka ugu horeyso, haddaa tahay qof oo wejigaaga nabar qabo oo rabtid inay nabraha kaa baabi'iso, markaa u isticmaalaysid, marka horeeto waxay leedahay calaamada oo nabrihii jirkaaga ku jiray ee banaanka keenay. Markay nabarkii banaanka keento kadib ayay kaa nadiifineen. Marka shaygeeni koowaad insha Allah videogaas oo nabraha oo dadka hadday dhib ku qabtid nabar, video kaleetaan kaaga soo sameyn doona insha Allah, maalina si fiican idinku sharxi doonaa. Laakiin marka horeeto waan idaa codsi idinka arka. Haddaa codsi idinka arka inaa u baahan tihiin aan fahmaya. Haddaa codsi aan idinka arkinne, waxaan isleeyahay gabdhahaygii maanta uma baahna, wejigood alxamdulilah Ilaah u barkeeyey, nabar ma qabaan, maasha Allah. Marka dacarteeni waa kana ama aloe vera gelkeeni. Kan kaleeto, shayga kale oo maanta asagana aan rabno inaan isticmaalno waxaa waaye kaniini vitamin. Waa ujeediin, waxaa waaye vitamin E waaye kaniinigan. Waxaan rabnaa Vitamin E asagana sidoo kaleeto wejiga waxyaalo badan oo ka saacideeya, maasha Allah, ama ha noqoto madmadowga ama wax kaleeto ba-inaya ha noqoto, aad iyo aad ayuu u fiican yahay vitamin E-ga. Marka vitamin E iyo waxaan rabnaa inaan isku darsano aloe vera gelkeeni ama dacarteeni. Marka labadan shay waa labada shay oo naga saacideyn lahayd in wejigeena madmadowga ku jiro, ama haaraha ha noqoto ama mugdiga ha noqoto, waxaasoo dhan keerabta ha noqoto ama nabar kugu madoowaada ha noqoto, sida hore idin dhahayba, waa intii naga saacideyn lahayd in wejigeena ee clean ka dhigto. Marka waxaan hadeertaan sameyneynaa sidii aan iskugu qasi lahayn iyo habkii aan u marsan lahayn. Marka ugu horeyso horta dacarteena waa diyaar. Waxaan sameyneynaa kaniinigeeni gudihiisi ayaan u gudbeynaa. Waa kana kaniinigeeni, fitamiinkeeni. Aniga maanta midkaan aan rabo inaan isticmaalo waa yaryar yahay, laakiin waxaa jiro asagoo sizekiisa intaan ka weyn. Laakiin muhiimadda waxaa waayo keliya inaad fitamiinka isticmaalaysid, magacii oo keliya ayaan u baahannahay. Gudaha sida u yaalo qasab ma ahan. Marka waxaan soo qabsanaynaa maqaskii oo aan ku jari lahayn kaniinigeena. Marka asxaabta, hadeertaan waa ujeediin, waxaa soo diyaarsaday maqaskii oo kaniinigeygii aan ku jaran lahayn. Waxaan sameyneynaa hal xabeeto, hal xabeeto dilaaci sidii oo hadhooti aan u jarano, insha Allah. Marka midkii kalaan dhiganay waa kana. Waxaan soo baxsanay halkeenii, waa ujeediin. Waxaan sameynayaa marka horeeto waxaan soo qaadanayaa aloe veradeydii. Aloe veradaada markaad soo qaadatid, marka ugu horeyso intaada wejigaaga marinin ka hor face wash qaado ama wax alaala waxaa wejigaaga u isticmaashid oo aa ku dhaqatid, adiga igaga fiican oo taqaanid, qaado, wejigaaga soo dhaq. Wejigaagoo nadiif please mari, sidii oo adigan isbedel badana u dareentid oo wejigaaga wasaqdii iyo madowgii saaran iyo markaa haddaa qof banaanka ka imaada aad tahay ama wejigii dhididkii adi wejigaaga un markaa marinaysid, weji nadiif ah mari. Marka waxaan sameyneynaa aloe veradeeni ayaan soo qaadanaynaa. Aloe veradeeni ayaan waxyar gacanta ku shubanaynaa. Marka aloe verada markaa waxyar gacanta ku shubanaysid, ha ka badsanin, sababtoo ah hal qof haddaa ku marsan rabtid, hadhowti zaa-iday kaaga badanaysaa. Marka wax aa ku sameynaysid malahan. Hadda sidaa ujeediin, ani waxyar oo qiyaas eh ayaan ku shubtay. Waxaan sameynayaa kaniinigeeni, waa ujeediin, kaniinigeeni ayaan jaraynaa, afka horeetadaas ayaan ka goyneynaa. Marka kaniinigeeni sidaan aa u diyaarsanay, gelkeenii waa diyaar. Ku shubo sidii oo hadhowti si fiican iskugu qastid, insha Allah. Waana mida kaleeto, hadda aniga gacanta waxaan ugu qasayaa sababtoo ah gacanta waxay aada igugu fududahay markaa idin tusaayo hadda sidaan camal, aad ayay igugu fududahay. Marka haddaa rabto, baaquli yar ku qaso, sidii hadhooti ee kugu noqoto wax yar oo fudud oo markaa marsanaysidne wejigaagii adoo ujeedid aa marsanaysid. Marka weel yar ku qaso adiga, maadaama gurigaaga ku samaysanaysid, qasab maahan inaa gacantaada ku qasatid. Marka waa kana kaniinigeenii iyo aloe veradeeni ama dacarteeniba sidii aan u naqaanay. Markaan isku qasanay, waa ujeediin, markaan isku qasanay sidaan ayay noqotay. Waxay u ekaatay kareem, kareem camal ayay u ekaatay. Marka hadda waxaa lagaa rabaa inaad samaysid wejigaaga mari, meelaha oo aa ka sheeganaysid inaa waxa ka qabtid si fiican u mari. Haddaa ay jirto inaada wejiga marka meelo badan wax aa ka qabtid ama wejiga dhan nabro madmadoow iyo waxaas ayagana kaaga buuxaan, waxaa sameynaysaa wejigaagoo dhan mari. Laakiin haddii wejigaaga wax kale aadan ka qabin, nabar ah iyo cilad kale wejigaaga aa ka qabin, oo ama haaro bas oo kugu jiro ama madmadowga indhaha hoostiis bas ay kugu jiro, intaas oo keliya ayaa waxaa lagaa rabaa inaa marisid. Marka wejigaaga mari, waana markaa marisid, please, mar walba waa idin dhahaa, wejiga markaa marisid ku masaajee, waana xoog wejigaaga ha u isticmaalin. Wejiga waa meel aad iyo aad u jilicsan oo marka haddaa xoog u isticmaalno wax walbo dhib ah anakaa u keeni karno wejiga. Marka wejigaaga si tartiib ah ugu masaajey, sida hadhooti wax dhib ah aysan kaaga imaanin. Waa masaajeyneynaa, si fiican u marineynaa, kadib ayaan dhammaystiri doonaa, insha Allah. Asxaabta, sida ujeediiba waa kana, waa marsanay. Markaa sidaan u marsatid, waxaa la rabaa kan inaa habeenkii la seexatid, maadaamuusa ahayn wax chemical ah Oo maxaa la dhahaa, waxyaar caadi oo natural ah oona meel walba aa ka heli kartid, maadaama uu yahay waa la seexan kartaa. Habeenkii markaad seexan rabtid, wejigaaga dhaqo, kadib marso. Kadib markaa marisid, sidaan quruxda badan u masaajey. Aniga hadda waa ujeediin ina dareemusiini in kale ma ogi, laakiin sida aan rabay ma u masaajeyn kari, sababtoo ah go-a ayaa iga halaabayo. Marka sidaa daraadeeda ayaan tartiibtan ugu masaajeynaya. Marka adiga waxaa sameysaa, wejigaagii si fiican ugu masaajeyso, si fiican u marso, maadaama qof gurigaaga aa ku marsanaysid aad tahay. Waane dhafarka badan iska yarey. Dhafarka badan haddaa iska yareysid waana isticmaashid waxyaalaha naturalka ah, wax badan ayay kaa saacideyn doonaan, insha Allah. Gabdhihii kaleeto oo ayagana iga sugayeen wejiga duduleelka wixii buuxin lahaa iyo wejiga duduleelka waxyaalo saacideynayo, insha Allah waxyaalo saacideynayo waa idin keenaya idinkane. Gabdhihii oo hadda marka videogan lahayne, waxaan rajeynayaa inaad videogan wax badan ka faa'iidi doontiin oo wax badan oo idinka saacideyn doono. Marka please, wejigaaga ku dadaal. Wejigan baasaboor waayo. Runta markii laga hadlo, waxaa waaye maanta cilad yar hadday kaasoo gaarto, waxaa waaye zaa-idaa dhibkaaga imaana, adigoo dhana niyada ka jabaysid. Marka wejigaaga ku dadaal sidii wejigeena, maasha Allah, anagoo gacanta ku haynana si macaan oo inoogu soo baxo. Marka guys, anagoo waxbuur idinku daalinin, maanta videogii aa idinku talgalay indhaha madmadowga iyo haaraha wixii idinka saari lahay waa kana. Insha Allah videogan videoga xigo iyo anigoo wax kale cusub idin wado waa kulmi doona mar labaad, mar saddexaad. Haddaa channelka ku cusub tahayna, waa channelkaaga, kusoo dhawow. Haddaa hore noola joogtayna, hade waa channelkaaga adigane. Haddaa nagu cusub tahayna, haka iloobin subscribe, gambaleelka furo, sidii markii video cusub aan soo dhigno lagu dhaho, "Maskiinta Safa eed video soo dhigtay, please soo daawo." Hadda asxaabteyda kalena intaas looma sheegaya, inay asxaabtooda kale la wadaagayaan iyo inta qof aa jeceshahay oo aa wejigooda ku aragtay inuu ciladahaas ku jiro oo aana kana xaysid, videoga la wadaag. Waxaan kulmi doonaa videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusub idiin wado. Waana ha iloobina dacarta inaad soo gadatiin iyo kaniiniga vitamin E-gaba labadoodaba. So waa inuu videogan videoga xigo iyo anigoo wax cusub idiin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys.